Idinkoo xidhxidhan oo aamusan, dee waa sanduuq fulan weeyaan.
Waxaa maanta ka qabsoomay hoolka jaamacadda Edna Adan tababar ku saabsan horumarinta xirfadaha shaqada ee loo yaqaano Career Development Workshop, kaasoo ay isa kaashadeen jaamacadda Edna Adan iyo hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Waxaana qayb ka ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda Edna Adan University, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Barwaaqo. Muhiimadda tababarkani waxaa halkaasi ka faahfaahiyey ugu horeyntiiba Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ah guddoomiyaha jaamacadda Edna Adan iyo Mustafe Xasan Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda.
Labadaa cisho ee workshopkan aad ku jirtaan waxay fursad idiin siinaysaa inaad muujisaan aqoontiinna, inaad muujisaan kartidiinna. Waxaan doonayaa inaad participation, inaad ka qayb gashaan, inaad muranka ka qayb gashaan, doodda ka qayb gashaan, tilmaamaha, fikradaha, ray isweydaarsada. Marka haddaad daboolan tahay ood xidhan tahay ood aamusan tahay, cidna waxa uurkaaga ku jira iyo aqoonta maskaxdaada ku jirta cidima qiyaasi karto. Marka ka qayb gala. Marka dardaarankaas idinkaga tegayaa, idinkoo xidhxidhan oo aamusan, dee waa sanduuq fulan weeyaan, wax ku jira la garan maayo. Markaa ka soo baxa, come out of your shells.
Ardaydu marka ay jaamacadaha dhiganayaan, CV-ga sida loo sameeyo iyo interviewga habka loo siiyo loo sameeyo kuma jiraan koorasyada professionalka ee jaamacadda lagu dhigto, oo waxyaabaha dadku ay ka daba tagaan ee ay raadsadaan noloshana aada muhiim ugu ah. Marka maanta waxaad nasiib u hesheen in dad expert ah oo organisationada adduunka ugu waaweyn qaar ka mid ah qeybta kobcinta xirfadda bini'aadanka u qaabilsan ee tababarka idin siinayaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Yuusuf Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda WFP, waxaana uu ka warramay ujeedka tababarkaasi.
Waxay WFP samaysay waxa loo yaqaano career development events ama madallo lagu soo bandhigayo sida loo horumariyo, yacni qofku mihnadiisa xirfadeed ama shaqo siduu horumarin lahaa, iyo qofkii in laga siiyo wax talo ama tusaaleyn ah siduu hadhow noqon lahaa qof isagu iswadi kara. Waxay markaa hawshani ka bilaabantay in lala xidhiidho institutionska ama jaamacadaha oo ay kow ka yihiin markaa jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ee aynu wada naqaano. Sababta markaa jaamacadaha loo abbaaraya waxa weeyaan in maadaama dadka la doonayo inay hadhow xirfaddan ama industrigan soo galaan, waa qori isku dhiib. Cidda qoriga loo dhiibaya hadhow shaqadan la wareegaysa waa dadka idinka, waa kacaankaa soo kacaya hadda ee waxbartay, inay markaa inta aanay iyagu hawsha aanay bal soo gelin in loo sheego maxay yihiin xirfadaha looga baahan yahay, maxay yihiin hababka ay u raadsan karaan shaqada, seeba u raadsan karaan, maxay noqon kartaa waxyaabaha lagu kabi karayo ama lagu support garayn karayo. Iyadoo meelahaas la eegayo, WFP markaa barnaamijkan waxay ugu tala gashay inuu noqdo mid socda oo maalinba jaamacad lagu qabto, iyadoo lagu casuumiya markaa jaamacado kala duwana. Inta badan waxaa Somaliland laga cabanaya ama la sheegayay in dadka ajnabiga ah ay shaqooyinkii naga qaadeen. Waa run, maanta meel kastaad eegto, xirfadihii gacanta laga qabanaya hadday noqoto, shaqooyinkan loo yaqaano white collar jobska ee xafiisyo la fadhiista hadday noqoto, dhammaantood dadka inta ugu badana shaqadaa qabta waxaan weeyaan waa dad ajnabi ah. Markaas sababta waxaa la isweydiiyey, ma xirfad la'aan baa ka jirta Soomaalida gudaheega? Ma waxaa jirtaa dhayalsiyaa qofkan inaanu shaqadii soo doonan? Mise waxaa jirtaa arrimo la xidhiidha xagga aqoonta iyo raadsiga shaqada? Iyadoo markaa taa laga duulayo, waxa weeyaan WFP mandatekeygana ah inay mar walba wax loo yaqaano local capabilities, in la dhiso awoodaha iyo aqoonta localka ee la helayo, in markaa lasoo tap gareeyo, lasoo qabto, isla markaana la dhiso.
Guurad Cunaabi, MMTV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.